Howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa ka sii socda qaybo badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo xilligan uu howlgalka dagaalkaasi ka bilaabanayo deegaanka Bakajeex ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan iyo mas'uuliyiin kale ayaa sheegay in gebagebo uu marayo abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanka Bakajeex, iyadoo halkaasi lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo ka qayb qaadan doona howlgallada. Madaxda sare iyo kuwa gobollada diyaar ayay u yihiin in lala dagaalamo Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka ee hubka qaatay ku boorinayaan in ay laba jibaaraan howlgalka ka dhanka ee Al-Shabaab, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, qaar ka mid ah horjoogayaasha ciidamada deegaanka ee u diyaarsan in ay howlgallo ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin kala duwan ka geysteen gobolka, islamarkaana ay dhankooda u diyaarsan yihiin ka qayb qaadashada xoreynta deegaanka. Howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii dambe sii xoogaysanaya, iyada oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay argagixisada ka xoreeyeen deegaano ay sannado badan gacanta ku hayeen. Sidoo kale, waxaa tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab lagu burburiyey saldhigyo muhiim u ahaa Al-Shabaab, kaasi oo u dambeeyey saldhiggii ay ku lahaayeen deegaanka Ceelgorof. Al-Shabaab ayaa waxay u muuqdaan kuwa gabaabsi ah, islamarkaana dhinac kasta laga yimaaday, hadday noqon lahayd dadkii deegaanada iyo sidoo kale dowladda iyo weliba iyagoo garab ka helaya ciidamada ATMIS ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya.